Waa Togdheer tismadiyo aqoontuna, waa Togdheer guusha lagu tis qaadaa, waa Togdheer halka loo tartamayaa, waa Togdheer.
Jaamacadda faca weyn ee Togdheer University ayaa munaasabad qalinjibina maanta u qabatay in ka badan 270 arday, kuwaasoo dafcaddii sagaalaad ee wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee ka baxa jaamacaddaasi. Madashan ay ku qalin bedelinayeen da'yarta muddada soo waday hayaankooda waxbarasho ka dhacday hoteelka Barkulan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, aqoon-yahan, madax dhaqameed, ganacsato, waalidiinta ardayda qalin jebinaysa iyo mudan kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Togdheer, Professor Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, iyo qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay jaamacaddaasi, waxaana ka warbixiyeen ardaydan iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen.
Jaamacadda Togdheer waxaa la aasaasay 2011, waxay ku jirtaa kalkeedii 11aad. Waxay soo saar aqoon-yahan tiro badan oo kaalin muhiima ugu jira dalka iyo qarankaba, kuwaasoo hadda ka howlgala dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, mid rayid iyo mid dawli ahba. Waxaannu ku dadaalay inaannu muruq, maal iyo maskaxba u hibayno soo saarista aqoon-yahan bulshada horumarko hormuud ka noqda, kuna soo biiriya isbeddello togan iyo horumar waara. Waxaannu hindisnay oo hirgelinay barnaamijyo waxbarasho oo ku soo biiriyey gobol, fursado shaqo abuuray, oo aynu tusaale ugu soo qaadan karno kuliyadda ardayda injineerinka oo markay jaamacadda ay ka baxeen aasaasay kambani weyn oo loo yaqaano Green, maantana ka mid a shirkadaha waaweyn ee wax dhisa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa, waalidiintooda iyo asxaabtoodaba iyo qarankaba. Alla subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinayaa inuu idiin barakeeyo cilmiga iyo aqoontaa barateen. Munaasabaddan aynu maanta ku abaalmarinayno uguna xafladeynaynaa waa dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer, kuwaasoo ka kooban 270 arday in ka badan oo isugu jira fakallada iyo dhibaarmanada kala duwan ee ka baxa jaamacadda Togdheer. Dufcaddani waa qaar ka mid ah aqoon-yahanka dalka. Waa dadaalkii tacliineed ee jaamacadda Togdheer gelisay ardaydan oo uu ku dahaaran yahay dadaalkii ardayda iyo daryeelkii waalidka. Waa maalinaynu u fadhino inaynu abaalmarino maskaxihii da'yarta dalka.
Jaamacadda Togdheer waxaannu qiraynaa inay ka mid tahay goobaha wax lagu barto kuwa ugu habboon inay ka mid tahay ayaannu qiraynaa ka arday ahaan.
Waxaan kula talinayaa dhammaanba ardayda inaynu innagu dhinac uga soo wada jeesanno in waxa la falanqaynayo murankaa inaynu ku beddello wax wanaagsan inaynu falanqayno.
Dhanka kale, waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed, mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsi, waalidiin iyo mudan kale, waxaana dhammaantood u hambaliyeeyeen ardaydan maanta ka qalin jebisay jaamacadda Togdheer.
Waxaan kula dardaarmayaa ardaydaas oo qaar aan dhalay ay ka mid yihiin kuwa maanta qalin jebinaya. Jaamacaddani markii waddanka ay bilowday, rag dadkii ugu horreeyey ee galay baanu hayn ee furay galaaskii ugu horreeyey. Ardaydii galaaskii ugu horreeyey baan ka mid ahaa anigu. Actually, waxaan odhan karaa ama runtii waxaan odhan karaa ragga jaamacadda soo waday ee halkan soo gaadhsiiyey educational martyrs baan ku tilmaami karaa ama mujaahidiin waxbarasho. Waxaana lagu qiimeeyaa jaamacadda had iyo jeer dadka ay soo saarto, maxay noqdeen dadkii.
Cilmiga ardaydeennu barteen, Ilaahay subxaana wa tacaala innagana haynugu anfaco, iyagana ha ku anfaco.
Allah idinka dhigo kuwii waxa ay barteen ummadda ku anfaca.
Midhaheediina waa kuwaa soo baxay ee madaxda shirkadaha iyo madaxda jaamacadaha iyo dee golaha deegaanka iyo meel walba ay markaa ka muuqatay.
Aan u hambalyayna ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Togdheer. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, dadaalkii aad qabateenna Allah idinka aqbalo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mudan kalo halkaasi ka hadashay ayaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Togdheer ku bogaadiyey kaalinta ay kaga jiraan waxbarashada gobolka.
Anuna tusaale waxaan ugu ahay golaha deegaanka ee degmada Burco ee ka soo baxay xildhibaanka jaamacadda ku matalaynan ahay. Wax kalaan dheeray ardayda ka qalin jebisa jaamacadda, anigiiyo qoyskayga waanu ka wada qalin jebin. Maanta waxaa kalaan sii dheerahay weli qoysaskiibaa sii socdee, qoys lamaanoo xaafadda ka midabaa maantana ku jira jaamacadda.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo hadafkoodii iyo yoolkoodii ka miro dhaliyey, maantana aynu markhaanti ka nahay ardayda quruxda badan ee dafcaddii sagaalaad ah inay ka qalin beddeshaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Jaamacaddan gobolkuna anaku haddaannahay komishankii qaranka ee tacliinta sare, cilaaqad aad u dhow baan wada leenahay. Waa jaamacadaha waddankeena yacnii ugu horreeya ayay ku jirtaa. Waxaanan inigu bishaaraynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii guddida qaranka tacliinta sare, haddii aad maanta Jaamacaddii heerkii koowaad aad dhammaysay. Annaku shaqadaydu waxa weeyaan ardayda inaan u doonno waxaa la yidhaahdo scholarship.
Waxaanu idinku bogaadinaynaa aqoonta aad barateen jaamacadda Togdheer. Waxaan filayaa ardadan inay u xambaariyeen oo ay ku jiheeyeen xaggii khayrka jaamacadaha. Jaamacaddii jaamacadda ummadda ee gobolka Togdheer mooyaane ee qaranka oo dhammi dee isugu tegey ayuunbaa la odhan karaabaa ka horraysa, oo dee iyagu muddo dheer soo jiray, waanay hiigsanayaan. Horu socda baan leeyahay.
Jaamacadda Togdheer aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaannu ardayda iyo waalidiinta kala soo qayb gallo munaasabaddan qiimaha badan ee maanta facultieska kala duwan ay ku qalin jebiyeen, oo ay tahay jaamacad qiimo badan oo arday badan soo saartay oo madax badan soo saartay oo dalka iyo gobolkaba faa'iido aqooneed, mid diineed iyo mid maadiba ku soo kordhisay. Ugu horreyn waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan aad u jeclay inaan hambaliyeeyo oon ku idhaahdo hambalyo daa'yarta dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee halkan hortayda fadhiya ee dhammaystay qaybaha kala duwan ee derajada koowaad ee jaamacadda Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiintii tacabka geliyey, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo aan iyagana dadaalka ay sameeyeen iyo waxa ay ku soo kordhiyeen aqoonta gobolka aan iyagana ugu hambalyaynayo, aynuna leenahay waxaad gudateen xil idin saaraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidiiq Xasan Waabi, SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.